Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan, weerar uu ku qaaday dowladda Soomaaliya, fariin uu u diray madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale codsigii madaxweynaha ee baarlamaanka uu ka soo horjeesta si toosa. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Shariif iyo kulanka degdega hadda ka soconaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh oo weerar lama filaana ku qaaday dowladda Itoobiya: Abiy waa tuug, mana mudna in maanta la maamuuso, magac ra'iisul wasaarena loogu yeero. Warbixin culus Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Taliyihii ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo xilkii laga qaaday sabab ku saabsan hogaamiyaha Jubbaland dagaalka uu la gelaya dowladda dhexe. Maxaa ka jira in taliyahan loo dirayo gobolka Gedo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Khaalid nin la yidhaahdo qaraabe yihiin Axmedoobe ayaana loo magacaabay, weliba ay aad isku dagaalsan yihiin. Warbixin culusoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa hub nuuc cusuba iyo gaadiid dagaalo lagu arkay magaalada Muqdisho, iyo mucaaradka oo baqdin xooggan ka muujinaya fariintii madaxweyne Xasan horey u diro ahayd 9 saac oo habeennimo ayaa guriga lagu soo gelaya. Afartan qodob ayaan ku bidhaamin doonaa muuqaalkan. Sheergaray, like saar fadlan, dadka Soomaaliyeed sii gaarsii si ay kula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif ayaa si lama filaan uga falceliyey marka hore doodii madaxweyne Xasan iyo doorkii baarlamaanku maanta ay ku meel mariyeen codsigii madaxweynaha, waxaana uu ku dhawaaqay in go'aanka la gaarayo uusan ahayn mid sax. Arrimaha doorashada ayuu si xooggan u naqdiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn inay tahay, isagoo doodiisu u muuqatay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in hadda wixii ka dambeeya aan la dhegaysan doonin madaxweynaha. Shariifka ayaa u muuqanaya jidkii shalay isaga iyo markaasi Xasan Sheekh ay mareen inay maantana mareen. Bal muuqaalkiisii la daawada daqiiqada kooban, dabeed wararka kale aan eegi doonaa.
Waxaa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysay. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inaysan kala dhimanin, kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiya oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga oy keliya ka fikiraan waxa ay rabaan, ayadana caqabaday ku noqonaysaa. Waxaan wada ognahay hadda Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Hargeysa hore u maqneed, Koonfur Galbeed ayaan dhaweed yani dhibaatooyin badanay waajaheen. Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, la kala irdheeyo, wax aan hadda inay fulaayaan inaysan fulayn aan la ogeyn lagu kala irdheeyo. Runtii aan isleenahay waa laga habboonahay. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan, waxay mathalaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Inay muuqato uturid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo shuruucda dalka. Waxaad ogsan tihiin marka ugu horreysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay'adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wax ka soo bilowdaan hay'adda baarlamaanka. Waa hay'adda ugu muhiimsan, waa hay'addii sharci dejinta. Hay'addaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo go'aan qaadashadeeda, ayaduna inay raacdo nidaamka dastuuriga iyo xeerarka iyo nidaamyada kale in la raaco oo aan sharci lagu ansixinin saameynta madaxda dalka, gaar ahaan fulinta. Waxaa aad looga ilaaliya oo aan fiicnayn in madaxda dalku ay saameyn ku yeelato hay'adda sharci dejinta. Maxaa yeelay hay'adda sharci dejinta waa hay'adda u dhexaysa ummadda oo dhan. Qabiil ha lagu soo doorto, deegaan ha lagu soo doorto, laakiin qof walbaa wuxuu ka yimiday deegaan iyo reer aaminsan inuu matalo.
Marka go'aankiisa inuu noqdo go'aan aan barashar ku imaanin oo ku yimiday faham iyo aragti dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Sida dastuuriga ah marka, haddii loo baahan yahay in sharci la geeyo kalfadhiyada baarlamaanka, sharcigu wuxuu tilmaamayaa labada bilood oo ugu horeysa in la geeyo sharciga, labada bilood oo ugu horeysa in la geeyo. Haddii marka ay dhacdo inay daruura jirto oo la rabo wax in la bedelana, hab wax loo bedela ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliye oo noqdo, inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon ma taqaannaa aysan ka boganin, la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo, inaysan dhicin. Maxaa yeelay baarlamaanku sida aan sheegnay waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda, wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeennu maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida waxaan u gudbaynaa haddana kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalad ah ay dhacdo intee la egta. Waxaan u malaynaa qof shaki uga jiro inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado, soo ma fiicna. Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan. Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka daneynaya doorashada inay galaan. Xukuumadda kaligeeda inay doorashaan qabanayna ay dhahdo waxay noqonaya qof isaga isdooranaya ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay oo hadda fiiri maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lees qabto kala bixi lahayd ma dhisanta, guddiga adeega garsoonka ma dhisan yahay. Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa shardiga u ah. Annaga sidaa ogtihiin waxaan aasaasnay xisbi, ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waay, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay, ma la gaaro waay, maya lama gaaro weli. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote in la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wadahadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonideeda isu keena ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrinta aan dadka Soomaalidana u caddayno. Waxaa la yidhaha kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Maanta qof raba inuu oda u laabto oo gobol u laabto oo degmo u laabto oo siyaasi ah ma jiro. Laakiin soo ma dhihin fanul mulkin waa siyaasadda. Maxaa suuragal aan dhahno? Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu soo xejiyey 50, waxaa lagu soo xejiyey 100, saasaa lagu waday. Maxaa keenaya? Duruufta amnigaa keenaysa, duruufta siyaasigaa keenaysa. Maxaa la rabaa marka? Si tadriijiya wixii in looga baxo oo la yidhaahdo halkanaan joognaaye maxaan ku dari karnaa. Doorashooyinka Soomaaliya sidaan wada ognahay, hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba, doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu dooranayo. Maxaa yeele dadkii oo wada jooga sanduuqaa lasoo dhigaa, nin walba.
Daawadayaal, saad maqlaysaan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ku dheeraamayo oo ku laabamayo codkiisa waa daawateen, in yaroo ka mida aan soo jarnay. Wararkeena kalean eegaynaa daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya ayuu buudka kula tunta mar kale. Abiy wuxuu ku tilmaamay ee xitaa inuusan u qalmin in loogu yeero magaca ra'iisul wasaare. Sababtay tahay, wuxuu ku dooday madaxweynuhu in xaruntii Midowda African ay ku taalla Addis Ababa, waxa xadgudbayana ay tahay wadankii martigelinaya shirkii Midowda Africa. Ma isqabato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahan xiisadda diblomaasiya ku tilmaamay mid ay kiciyeen shakhsiyaad. Waxaa sidoo kale uu markaasi ku dooday madaxweynuhu inaysan hadda munaasab ahayn in Etoobiya lala fadhiisto, isagoo jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Etoobiya dhowaan taliyaheeda ciidamada difaaca oo uu ku sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad leh awood buuxda ayna qabsan karaan kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku filan tahay, isla markaana ay xuraysay dhul ballaaran oo hadda cidna aysan garab ku siin.
Cabsigelinta Itoobiya ee markaasi ah dagaalka khawaariijta ayaa markaasi qabsanaysa Soomaaliya. Xaqiiqo ma ahan, innaga Soomaaliya ayaa nahay khawaariij, waan iska xoreynay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Inalama jiraan maanta Itoobiya, maalintaan xoreynayna ma nala jirin, qoray nooma ridin. Wuxuu sidoo kale ku daray, waxaan cod dheer ku leeyahay, annaga ma nihin dadka xumaynaya amniga geeska Afrika, ee cidda diidan in markaasi lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ayaa xumaynaysa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay taagan tahay xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo u dhaxaysa labada dhinac, wallow xukuumadda Abiy weli ay ku doodayso go'aankii hore inay ku taagan tahay. Wararkeena kalean eegaynaa, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka lugta xoogga, waa taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa xilkii laga xayuubiyey, waxaana xilkaasi loo magacaabay nin lagu sheegay taliyaha ciidanka lugta oo loo magacaabay Cornel Khaalid, oo ahaa taliyihii hore nabad sugidda Jubbaland. Ninkaan Axmedoobe ay qaraabo yihiin, waa nin reer Kismaayo ah, waa nin Jubbaland kala yaqaana bilow ilaa dhammaad. Sababta loo magacaabana waxaa lagu sheegay laba ajenda inay tahay: kow, mid siyaasadeed; labo, qorshaha Axmedoobe. Warbixinta hordhaca waxay sheegaysaa in taliyaha ciidamada lugta loo magacaabay Khaalid oo horey u soo noqda taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland, ee markii u dambaysana khilaaf siyaasi ah ayay ku kala tageen isaga iyo Axmed Madoobe. Xildhibaanada federaalka ayuu markaasi u diiday Axmed Madoobe wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Ee sida warbixintu sheegayso, waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta ay aadka isugu dhow yihiin. Magacaabistiisa ayaana ku timid dhanka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida warbixintu sheegayso. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan ee u sarrifaya ama u fasiraya magacaabista Cornel Khaalid, marka laga soo tago aragtida kale ee aragtida kala duwan laga bixinayo taliyihii hore lugta. Sababta xilka looga qaaday ayaa ah saami ahaan inay markaasi isxigaan taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Asad Cusmaan Cabdullaahi Asadiyaano. Magacaabista taliyaha lugta ayaana xoojin karta inuu ka mid noqdo xubnaha dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso maamulka Jubbaland, sida wararku ay sheegayaan. Waana sabab kaloo maangala, taas ayaana ka dhigan mid loo filo karo aba laga filo karo dhinaca kale marka laga eego. Warar xooggan oo Suldaanka TV uu helayo sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin, waxaana suuragala sababta loo magacaabay xilkana looga qaaday inay tahay arrimo siyaasadeed si Jubbaland lagu cadaadiyo. Horey waxaan u sheegnay sidoo kale inay suurtagal tahay in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, inagoo horey u sheegnay inay kulmeen Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo loo badinayo in iyadana suurtagal tahay in la magacaabo xilkan. Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo xooggan oo lagu arkay caasimadda. Cabsi xooggan ayaana soo wajahday siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan waday olole xooggan iyo sidoo kale isku dayo ku saabsan in la xoojiyo qorshayaasha qaar, wallow aan la ogeyn sida wax noqon doonaan. Wixii ku soo kordha wararkaas daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya, qaybtaana halkaan ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo.